Adigu Faysalow, haddaad cilmi ka hadlayso, waxaan kuu sheegayaa waxaad qoran tahay maanta waxaa lagu yaqaan Faysal Cali Xuseen ayaa tahay, Faysal Cali Waraabaa tahay. Waxaa kuu qoran Faysal Cali Faarax. Miyaanay nasiib darro ahayn inaad cid shahaadad iyo maxaanku idhahay shaqo aad ku caydo, adigoo magacii aabbaha iyo hooyada ku najixi waayey oo qaatay magac kale si uu galo dugsiyada sare iyo maxaanku idhahay iyo jaamacadaha? Annaga waxaan u aragnaa, bal caddee, waxay ummaddu kaa sugaysaa magaca aad sidataa. Anuu Maxamed Cabdilaahi Warcaddaa ilaa jaamacad ilaa uu leeyigu qoranay. Bal waxaad caddaysaa magacaad sidataa, maxaa kuu keenay? Waa Cali, waxa weeye Faysal Cali Faarax. Xaggeed ka keentay? Maxaa shahaadaada ku qoray? Shahaadaadu waa noocee? Ma forgery baa injineernimadaadu mise waa sax? Ummadda u caddee. Taas waa taa. Waxaa kaloo jirtay oo ayadana aan in yar ka taabanaya UFO. Faysal Cali Waraabe, waxaa tahay ninka keliya ee buug laga qoray ee lagu iibiyo magaalada ee uu ku qoran tahay inaad UFO basaastay oo dhaba oo dacaayad ahayn oo xaflad loo sameeyey ayaa tahay. Waxaa tahay ninka keliya ee dadkii reer Somaliland ee markay arkeen dhakhtarka Hargeysa, inamadii mutacalimiintaha xilligaa dhalinyarada ahaa, hadda waa odayaale, ka bedelay gogashii iyo sariirihii basaasay ee Afweyne u loogay ee Gaandi uga ka ashkateeyey ee maxkamadda saaray ee 20 jiro ku riday ee ilaa maanta ragga qaarkii xanuunkay 20 jiro ka qaadeen ay ilaa maanta qabaan. Waxaad dafiri karta maaha, waxaanu leenahayna maaha, wax aanu kugu ceebaynayno annagu aanu samaynayno maaha. Waa wax bugaagta Soomaali oo dhammi ay og tahay ku qoran, xafladana lagu qabtay. Cali Khaliif Galaydh ayuu soo qaaday. Waxaa nasiib darro ah, Cali Khaliif, markaad magacaaga Xamar bedelaysay eed magacyada ragga kale wax ku dhiganaysay, wuxuu ahaa maareeye, wuxuu ahaa PhD holder. Waa ninkaa kaa daaweyn ee kaa aqoon badan, nin dhegta wax loo saaro maaha. Waa nasiib darro, waanu ka tacseedaynaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Cid dhegta wax u saari karto Somaliland ka mid ihina ma jirto, cid Somaliland kalihina ma jirto. Haddaad ajaanib u haysatana Hargeysa isagaa kaale dembigaad ka gashayna Hargeysa kamuu gelin weli Cali Khaliif. Waa dhab, waayo aqoonyahankoogii muu duubino, muu xidhin, Afweyne uu iskaga tegey. Aduu si Afweynaad ku hadhay. Waxaanu soo dhaweynaa Cali Khaliif haddaanu nahay Waddani iyo cid kastoo reer Somalilandna. Madaxweynahana sidii murashaxa madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey waanu ugu hambaliyeynaa. Waxaananu arkaynaa inay xukuumaddu ka cagajiidayso. Waxaanu leenahay waa muwaadin inala leh dalka oo aynu wada leenahay. Wadahadalka ha lagaga dhameeyo xukuumaddu, horena ha wado madaxweyne, horena u dhaqaaji. Waanad mahadsantay.